Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaami, waa walaashiina Xubbi. Channelkaa daawanaysid waa Xubbi Lifestyle. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore ila joogto, waa ku mahadsan tahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asxaabay, tacsiyaan gashay maqnaasha aan maqnaayay.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Yaa marka maalin walba qof walaalka hadduu dhinto, haddii Dariskaa laga dhinto, haddii adina waqtigaaga lee dhiman, dhammaanteen waa dhimanaynaa. Kullu nafsi daa'iqatul mowt waaye, naf walba geerida way dhidhimine. Qof joogay male adduunkan, waa la wada socdaa. Marka Ilaah noo kala dheereeyo, Ilaahay dembigeena, dembi waalidkeena ha dhaafo. Ilaahayow Rabbi raxmaano, maalinteena markii la gaaro ma arkino, maalin kheyr qabta nooga dhigo. Yaa gefkeena geerideen Ilaahay ma kulmiyo, meel kheyr qabta Ilaah nagu dil. Qof joogay male, mar un waa laga tagaa adduunka, anagaa meel weyn gaarsiinoona. Marka asxaabteyda halaisku soo duceeyo. Inta dhimata Ilaaha u naxariisto, inta noolna Ilaahay dembi dhaaf iyo caafimaad ha siiyo. Maalintooda diligaa maalin kheyr qabta ha nagu dilo. Yaa inta xanuunsana sariiraha saaran Ilaaha ka qaado. Marka walaalahayga dhammaantiina, toban iyo dhowr beri waa u maleynaa inaa YouTube-keyga aan wax soo dhigin. Marka gabadhan walaasheeda naga geeriyootay, xanuun weyn ma laheen. Markaasaa Hindiya loo qaaday, Hindiya ku dhimatay. Marka alxamdulilah, meedkina waa noo keenay, Nairobi ku aasnay. Marka murugtaas iyo aan la maqnaayay. Marka maasha Allah, Ilaaha qafuur raxiimka qabrigeeda ha u waasiciyo. Ilaaha qafuur raxiimka kitaabkeeda midig Allah ka siiyo, marti la jecel Ilaaha ka dhigo. Ilaah anagana gadaasheeda mana fadneeyo. Asxaabee, adduunka asaaba waagii hore waxaa maqli jiray sanad sanad. Dadkii hore waxay dhaheen hibloo dhintay, markii dhaha sanad hiblowga hiblowga sanadkii dhiman jiray aa maqli jiray ayeeyda. Hadda laakiin yoom bacdi yoom geeridu way soo ziyaadaysaa, mootul fajacga badanayo. Yaa Ilaah Rabbi raxmaano na soo hanuuni. Ilaahay Rabbi, markasta anagoo oo geerida ah haddana waxaa iska dhigana qof aan dhimanaynin, qof adduunka loo ballan qaaday, qof oo weligii saan u noolaanaya camal aa iska dhigoynaa. Marka asxaabteeda, Ilaah noo kala dheereeyo, Ilaah gafkeen geeridan ma kulmiyo. Hadda saa ujeediin gaariyaa saaranahay, waxaa u soconaa Laangaarta, maasha Allah. Marka waa kaasaa meeshii xawaaliyaa imaanay, gabadhi walaasheena la aasaaya. Ilaah qafuur raxiimka qabrigeeda ha u nuuriyo. Inta islaam ee meeshaan ku duugan waa usoo duceynay iyagana, Ilaah jannatul firdaws Allah ha geeyo dhammaantooda, muslimiinta dhammaantooda. Qof walba adduunka markuu ka tago oo gurigiisa dhabta ee meeshaan waaye, gurigeena runta aan u socono oo na sugayo meeshaan waaye. Hadda waxaan ku seexanaa sariir kala kacsan, joodari kala kacsan, wax walbo, laakiin gurigaaga dhabta ee kan waaye. Hadda already waa la aas walaasheeda, meeshaa taaganaysa ujeedin, qabrigeeda waa kaasaa. Qur-aanaa lagu aqrinaa, waa loo duceynaa, ambalaastia meesha taagan. Walaahi bilaahina ani hadda ilaa hadda walaahi bilaahina waa aamini la-ahay, laakiin alxamdulilah waa la dhimanaa, ma hoosasaa loo ooyno. Walaa oohinta waa naga dhamaatay, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah alaa kulli xaal, waa sida Ilaahay oo u qadaray noqotay. Ilaah qabrigeeda ha u nuuriyo walaasheeda Raxmo Cadee, Ilaah qabrigeeda ha u nuuriyo. Hooyadeedan sabr iimaan Ilaah ka siiyo, walaalaheeda dhammaantood sabr iimaan ka siiyo, anagana dhammaanteena walaasheen aniga hataa si fiican walaahi bilaa isku dheereen. Qaas ahaan ani walaahi bilaahne qof waxaa ahayd aad iyo aad iigu weyn, aad iyo aad qaali u ah maskiinta. Marka Ilaah qabrigeeda ha u nuuriyo, Ilaah qafuur raxiimkeeda horteena ha cafiyo insha Allah. Asxaabey, fideogana idinla wadaaga maadaama intaasaan idinka maqnaay, waxaa jeclaysa inaan idinla wadaago yaa tacsiidaas aan ku maqnaayay, geeridaas naxdinta ila xanuunka badan galay. Marka alxamdulilah, kullu nafsi daa'iqatul mowt waaye. Meeshaan dhan aa ujeeda, qubuuraha dhan dad muslimiina walaalaheena ku duugan, soo duceeyay, anagana waa u duceynay. Yaa naf walba geeridu way dhadhaminay. Gabdho badan oo familka walaalaha aa meeshaan ku duugnaan, qubuurihii dhanaa soo marnay, lasoo duceeyey, cabaara meesha soo joognay. Marka walaasheenana waa lasoo duugay, alxamdulilah. Maqnaasha aan maqnaay saasaa ku maqnaayay, ma fahanteen? Waa kana gurigeeda runta, waa kana walaahi Raxmo. Alxamdulilah, alxamdulilah. Isdhahay maanta gabar yaro waxay maasha Allah adduunka hami kale, yaa mustaqbalkeeda hami kale, rajo leh, laakiin tii Rabbiyaa imaatay. Anaga dhammaanta berisaanaa sameynaa intaa ka dhacay hasa, yacni ma ogin meeshii nala soo gaari doono. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa maalinteen maalin kheyr qabta Ilaah nooga dhigo. Saa ujeedi, waan tan walaashan Raxmo qabrigeeda. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Tan anaga dhanayna sugaysa, iyada keligeed maa, iga hore aan kaa dambeeya waaye.
Meeshaana noo dambeyso insha Allah. Asxaabay, videoga hadduu idin soo gaaro xaqiisa siiya insha Allah. Hala share gareeyo, haloo soo duceeyo walaasheena iyo muslimiinta meeshaan ku duugan dhammaantooda. Naf walbana geeridan way sugay, qof loo ballan qaaday ma laha, qof joogay ma laha adduunkan. Yaa adduunkan qof loo ballan qaaday ma jirto. Marka insha Allah Ilaah hanoo kala dheereeyo, Ilaah hanoo kala dheereeyo walaasheena, qabrigeed Ilaah u nuuriyo. Waa kaasa walaasheeda waa haddana maashaan qabriga Muna adeeya imaana, Ilaah u naxariisto Muna, qabrigeeda waaye walaasheeda oo iyada ku hooyo ku aabee, labadooda meeshay ku duugan yihiin. Alxamdulilah, alxamdulilah. Wallaahi bilaahina oohinta waa naga dhamaatay. Qofka qofkiisa markuu arko qabrigiisa ama qofkaaga oo dhimanayo, been ma idin sheegayo. Wallaahi bilaahina ani hadda maasha Allah geesiyaa noqday, been ma idin sheegayo. Meedka Muna Raxmo markii la dhaqaayo, weligay meedka waa ka cabsan jiray, waa la galay because waxaa rabaa wax walba inaa ogaatid, aa ku cibro qaadid inay ku sugayso tan kuu dambeyso. Yaa qofka ad waxaa umaleyn qof hurdaa umaleynaya, just waxaa awood ku leh ruuxaan leh, ruuxaan yarka hadiina laga qaado bes waay. Alxamdulilah, maalintan Ilaahay maalin khayr qabta ka dhigo insha Allah. Asxaabay, fiidiyoogana intaa kusoo gabgabeynayna insha Allah. Waxaa jeclaystay inaa idinla wadaago tacsiidan, aa usoo duceysin muslimiinta dadka dhinteen dhan, inaa usoo duceysin insha Allah. Marka waxaa idin rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer intaa kala maqneen dhammaantiin. Waxaa idinka rajaynayaa qof walba inuu sida niyadiisa jeceshahay Ilaah u yeelo, laakiin hala ogaado in mar walba dad badanaa oo geerida ani ma soo xasuusinayo, laakiin dad oo waxaa jira ogeen geerida ogeen, ma fahanteen? Dad geerida ogeenaa jira. Dadkaasna waxaan leeyahay iska soo toobakeen walaalayaalo, yaa iska soo toobakeen. Ilaah dhammaanteena hana soo hanuuni, wax kaloo dhahay male. Dhammaanteena Ilaah hana soo hadeeyo kullu muslimiin. Meeshaan qubuur leh miya, qabuur leh miya, halaha dad eh meeshaan ku duugan oo islaam eh yaa ani mugo. Alxamdulilah, waxaan dhahay Ilaahayow Rabbiyow noo naxariisaan dhahay insha Allah. Asalaamu calaykum asxaabe.